Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley laga tugay roobdoon alla barya oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Doctor Muuse Qaasim iyo maamulka heer gobol iyo heer degmee gobolka Gabiley oo horkacaya barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo maayirka degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo colmoodiinta ku dhaqan gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid.
Walaalayaal, sidaa culimmadu ka hadashay, maanta waxaynu isugu nimi, aynu halkan ugu soo baxnay kadib baaqii madaxweynuhu dadweynaha reer Somaliland oo dhan u jeediyey in maalinta Isniinta ay laysugu soo baxo garoommada si Ilaahay aynu u weydiisanno inuu inoo soo naxariisto, raxmaddiisa inoo soo shubo oo inooga jebiyo abaarahaasi runtii dalkoo dhan saameeyey. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala baryanaa. Walaalayaal, waxa weeye abaaro baahsan baa dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan gobolladeen. Runtii abaar aad iyo aad u xun baa ka jirta oo intan dalka lagu jiray runtii dadku ay sheegayaan inaanay arag. Maamul ahaan runtii gobolka meelahaanaan soo marin ma jirto iyo meelo gobolka ka baxsanba. Duruufta ay dadkeenna miyiga ku nool yihiin runtii waa duruuftii ugu adkayda noola ku noolaada weeye. Inaga arkana salaad roobdoona baynu u soo baxnay innagoo aad iyo aad iyo aad duruuf adag ugu jirna oo dadkeenna jilicsan yihiin.
Waxaa yidhi maayarka ku noqon maayo wixii waana ah, isagayna waaniyey. Waxyaabaha keliya u baahan nahay inaan isxusino waxa weeye dhibtan maanta jirtaa Ilaahay nagama gardara, waxay ku timi waa dulmi uu bini aadamku gala weeye. Taasaan maanta abaarta bahaayinkii iyo maarata xasharaadkii kalena ay saameyn ugu yeelatay. Maamulka iyaga annana waan iswaaninaynaayo inaynu Ilaahay ka baqano, ummadda waxeed u nabadgelino, ummadda waxeed in loo nabadgeliyo ayaanu iyana isu waaninaynaa, oo ninka mas-uulka aan u arag in xilka loogu dhiibay inuu ku boobo hantida ummadda, taana waynu iska waaninaynaa. Aniga waan ugu horeeyo iyo rag kale mas-uuliyiintaaba, taana Ilaahay hortii baynu ballan qaadaynaa inaanu iska ilaalin doonno.
Ilaahow roobka maanta nooga bilowo ku shub gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhan, biraxmatika yaa arxam araaximiin, biraxmatika yaa arxam araaximiin, biraxmatika yaa arxam araaximiin. Daa'imow Ilaahoo dabeel caafimaad oo dalka wada mashaysona dawaysan noo keen, ummadooda dadaasho isku duuba naga yeel. Dahabka buuraha daadsan, emeraldkaa darifkiisa, batroolkaa ka dambeeya, Rabbow maanta dilaaci, roob bay doonayaan.
U hor taagannahay Ilaahay inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoogu deeqo, inuu bahaayinka iyo dadka iyo ummadeenna oo dhan inuu waraabiyo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Hay-adi waxba ma bixin karto. Dadka had iyo jeer yidhahda hay-adaha, hay-aduhu wax noo keenaan, hay-adi waxba kuma siin karto. Waa maalin iyo labo. Daruurta ayna dul taagan uu Ilaahay inoo soo daayo baan ku dhargi karna oo raxmaadkiisaasunbay wax ku qabsan karna. Sidaa kaloo dhan waa la sheegay, waa laga hadlay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan taa la sheegay inaan iska saamaxno, waayo dad wada dhaqan oo meel wada degan oo calooshoodan isku fayoobeyn Ilaahay waa arkaya, waxba raxmaadkiisa inoo soo daadsin maayo. Ha la iswada saamaxo, ha la isku qalbi furnaado jaar.
Ummadda Ilaahu roobka sii biraxmatika yaa arxam araaximiin. Ilaahu anigana.
Macnihii waa waxaynu gacmaheenna un ku kasbanay weeyi. Markaa baahi uma qabo, laakiin innagaa u baahan inaynu naxariistiisa helo, inaynu isa saamaxno. Waana wax loo baahan yahay runtii inaynu isa saamaxnana waa waajiba. Marka waxaynu leenahay saamaxnaakum, qofna yaanu qofka kale caloosha waxba ugu qabanin, dad walaala ah halka.
Tii iigu xumayd ee aan arkaa waa tan sanadka dhacday. Horta intaa aan jiray weli abaartan abaarka xun maan arag. Intaa aan dhashayna loona waanu lahayn, beerna waanu lahayn. Weligii xaaladda sanadkan oo kale in wixii laga sheekayn jiray ee hore daanu ma garanayo inay la mid ahaayeen, laakiin intaa noolaa tan oo kale maan arag. Marka markay waxaan oo kale ay dhacaan, ummaddu dib bay horta u yar fadhiisataa. Waa inaynu dib u fadhiisanaa onu dee xisaabtanaa, ilain innagii Ilaahay waxa inaga dhexeeyey dee gu iyo jiilaal buu Ilaahay gugiina roob buu ina siin jiro, wax baynu beeran jirnay. Jiilaalkiina waxay noo go'ayno xoolaheenna iyo inaguba ku noolay. Marka waxba ay naga qaldamee, bini'aadmigu kolkay wax qaldamaan dadku way xisaabtamaan oo dib bay u fadhiistaan. Mujtamaceennuna dee waa qoysas, qoysaskeenna oo isku tegey baa waxay sameeyaan mujtamaca reer Gabiley.
Markaa waxaa waajiba baan leeyahay aabbo wal iyo hooyo waliba inatay dib u fadhiistaan, bal inay dib iskugu noqdaan oo reerkoodan maxaa ku soo kordhay, maxaa ka dhacay, dhaqankii maxaa ku soo biiray, in wax la isweydiiyo. Ilaahay matarka hayna siiyo, Ilaahay roobka hayna siiyo. Allahuma asqinaa qaysan muqiisan haniyan yaa rabbulcaalamiin. Allahuma isla Ilaahu ceerka matar khayr qaba naga sii. Ilaahu rabo matar khayr qaba na sii. Ilaahu rabo na soo qabooji. Ilaahu adaa gacan weyne, gacantaadii weyne rabo nagu soo waraab.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.